Wax balaayaahoo gobolka Togdheer ama waxa weeyaan mashaakilaadahoo ka jiraana ma jiraan. Cidna ku dhiirigelin mayna inay cid kale weeraraan.
Maantana waa xaalad dagaal way taagan tahay. Waa maxay sababta tii hore u baajiseen, tanna maanta u qabateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Isu soo bixii labaad ee xisbiga Waddani waanu baajinnay. Sababtaanu u baajinnayna dagaal iyo colaad may ahayn. Sababtaanu u baajinnay waxay ahayd inaannu dadka iyo deegaanka shaqaaqooyinku ka dhaceen aanu la dareen noqonno, oo aanu dhaqaalihii iyo resourcekii gelaya isu soo baxa ay noogala muhiimsanaatay inaannu dadkaa taakulo iyo taageero uga dhigno. Tiina waanu fulinna. Meel iminka dagaal ka socdo dalka ama gobolka Togdheer ma jirto. Colaadi inay dhacdo ama dagaal dhaco taageeri mayno, abaabuli mayno, ka qayb qaadan mayno. Dadka deegaanka iyo dalkuba waxay xaq u leeyihiin, oo annaguna aanu barbar taagannaho ka midna, in dalka iyo deegaanada iyo dadkaba la difaaco. Xisbiga Waddanina difaaca dalka iyo qaranka kow buu ka yahay. Sababtaanu u baajinay waa taa. Maalinta berri ana isu soo baxayagu waa kii ugu dambeeyey, waa kii aanu ku soo khatimaynay. Wax balaayahoo gobolka Togdheer ama waxa weeyaan mashaakilaadahoo ka jiraana ma jiraan. Cidna ku dhiirigelin mayna inay cid kale weeraraan ama ay gardarraystaan, laakiin ciddii idin soo weerarta ama idin soo gardarraysata in si midnimo leh looga jawaabo ayuu xisbiga Waddani u taagan yahay. Taasaanu dareenkayaga ku muujinnay, tiina waanu muujinnay. Shacbigiina wuu waxa weeye wuu nala qaatay, si wanaagsan baanu uga qayb qaadannay. Berrina waxaanu gebagabaynaynaa isu soo baxyadii ayuu xisbiga Waddani soo gebagabaynaya maalintii ugu dambeysay ay tahay. Taasaanu doonaynaa inaanu taageerayaashayada daafaha dunida iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Togdheerba la dareemo cududda iyo codka iyo miisaanka uu xisbiga gobolka ku leeyahay. Aad iyo aad waa mahadsantay.
Waayo guddoomiye, degmada Qurdhuud waad og tahay waxay ka tirsantahay Somaliland, xaalad colaad baa ka taagan. Maxaa degmada Qurdhuud idinka meel yaalla? Sidoo kale muxuu kaga duwan yahay maalintii koowaad ololihiinu kan berito aad qabanaysa?
Dhowr arrimood buu runtii kaga duwan yahay. Waxaa nagala soo qayb gelaya murashaxii madaxweynaha xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa kale oo ka soo qayb gelaya guddoomiyihii xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu kaga duwan yahay waa maalintii ugu dambeysay ee aanu ku soo khatimaynay isu soo baxyada. Wuxuu kaga duwan yahay doorashadii oo kaabiga inagu haysa oo aynu u diyaar garoobayno, inahaasuu kaga duwan yahay. Qorilugud waxa weeye waanu ka qayb qaadanay howlaheeda, taakulada shacabkaanu ka qayb qaadanay. Anigu shalay baan ka soo noqday. Taakuladii xisbigu gobol ahaan ugu talagalay baanu gaadhsiinay. Taakulooyin badan oo hore oo dawooyin iyo raashinbale baanu geynay. Kuwo dambe ayaanu geynaynaayo maaha markii ugu dambeysay. Darafka kale kuwa ka soo jeeda laftarkoodu waa deegaano iyo dad Somaliland oo dad cadowa oo Somaliland inay dumiyaan ku talagalay ay ku soo dhex dhuunteen. Kuwaana waxaanu ugu baaqaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waa la kala safaynayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna xuduudihiisa oo dhan wuu gaadhayaa, ama caqli buu ku gaadhayaa ama cuduud buu ku gaadhayaa. Wixii Somaliland dad ahaan iyo deegaan ahaan ahina way ahaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii ku soo duulayna dabaddaa laga dhigaya haddii Ilahay ka dhigo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.